بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahaynaa waa qeybaha fasiraadda riyooyinka. Xalaqada ku xigta ayaan gelaynaa. Midda ugu horeysa, assalaamu calaykum sheikh buu yidhi qofka warqadda soo qoray. Anigana waxaan idhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabay buu yidhi inaan laba riyo ii fasirto. Allah Ilaahay ha kaa raali noqdee, allahuma aamiin. Waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo. Kow, midda koowaad, gabar eedaday dhashay oo dhimatay oo shil gaari ku dhimatay weliba ayaa waxaan ku riyooday anigoo faraxsan oo qabrigeeda qur'aan ku akhrinaya, weliba aan xasuusto waan u duceeyaa, mar walboon xasuustana waan u duceeyaa. Waxaa loo rajaynayaa nolol fiican qofka noocaas oo kale ah. Ileen dad waxaa jira dhintay haddana khayr iyo wanaag ku jiro inay nool yihiin lamid ah shuhadada, iyo bacdamaa shil gaari ay ku dhimatayna dadka khayrka loo rajaynayo ay markaa ka mid tahay insha Allahu tacaala. Midda labaad, hooyaday labaad, yacni sodohday bay ula jeedaa, oo dhimatay bilooyin ka hor ayaa inta badan riyada iigu imaata, siiba riyada cunto karinta. Waxaan arkaa ayadoo cunto karinayso ama aniga ii dirayso oo i dhehayso waxaa doon. Xitaa ciyaalka haddii ay isdagaalaan waa ay ii imaataa ayadoo i dhehaysa waxay ahayd dadka sadaqada badan intii ay adduunka joogi jirtay. Ducada u badi, wax kaloo dhiba markaa ma jiro insha Allahu tacaala. Qofka saasoo kale dhintay riyooyinkana saa lagu arko, ducada loo badiyaa, sadaqa haddaad awoodi kartidna u bixi insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allah caza wajalla khayr badan ha ku siiya, allahuma aamiin. Riyadan ayaan rabaa inaad ii fasirto. Gabar aan rabno inaan isguursano ayaa ku riyootay ayadoo dad dhibayaan kana cararayso. Samadana waxay ku aragtay malakulmowt oo faras cad wata, malaga oo garbo waaweyn leh. Kadibna way soo toostay ayadoo cabsanaysaa. Riyadaa noo fasir bashiiq shiikhana, jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiye. Waxay tilmaamaysaa kalaabasho guur, waa lagu fasiraa guurku inuusan markaa dhacaynin, xaqiiqda ilaa xaggiisii ahaatay, laakiin tafsiirka noocaasa waa la tilmaamaa inay tahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa nusqaan xagga diinta ah, fasiraad ahaan nusqaan xagga diinta ah. Waxaa kaloo lagu sheegaa malakumowdka iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, cimri dheeri. Marka wixii khayr Ilaaha waafajiyo, adigana Allah ku waafajiyo. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Ibraahim Ciise buu idhahay ninkan. Ina Ibraahim Ciise weligay lama dhin, maanta igu horeysa. Ina Ibraahim Ciise hee, waa iska anigaan filayaa. Malaa'igta Rabbi ha ku soo salaantee. Magacayga waa Shariif Amiin oo jooga South Africa. Ee waxaan ku riyooday anoo sayf ama midi qaatay oo kiniisadda galay oo baadari kasta qoorta aan ka gooyey, aniga oo leh betel ayaad meesha baadil ayaad meesha ku haysaan. Midda labaad, waxaan ku riyooday anigoo tegey gobolka Mooyaale. Markii meesha aan tegey waxaan arkay Dhulkii oo jeexjeexmaya, dadkii ay ku daadanayaan ayagoo qaylinaya. Dhinac waxaa iiga muuqata habaryartay iyo ayeeyo ayagoo dhex fadhiya maqaayadooda, aan waxba gaarin, laakiin firdiga ayay degan yihiin. Anna weli meesha ayaan taaganahay, dadkiina way baqayeen. Markaasaa dhulka ayay fadhiisteen, kabacdi gacmaha kor u taageen. Allah ayaan u taagay, Allah ayaan bariyey inuu ummadda badbaadiyo. Fadlan Ilaahay ha kaa abaalmariyo, iisoo jawaab akhii fillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Midda koowaad waa sida qofku uu necab yahay waxaan xaqa ahayn, taasun bay markaa tilmaamaysaa. Waxaa lagu fasiraa oo kale saldanad, waxaa lagu fasiraa mansab waa la yidhaahdaa, cizi iyo sharaf waa la yidhaahdaa, inuu qofka qof waalida noqon karo, noqon doono haddii uu yahay, owlaaddiis ay owlaad dhali doonaan. Arrimooyinkan qeybta koowaad baa lagu fasiraa. Midda labaadna khayr iyo inaad dad badan aad anfici doonto ayay tilmaamaysaa in sha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waa markii ugu horreysay ee aan riyo kuu soo dirsado, ee waxaan kaa rajaynayaa fasiraad wacan in sha Allahu tacaala. Shiikow, waxaan ku riyooday laba mar. Marka koowaad waxay ahayd sida tan: anoo Xamar joogo oo wiilkayga oo asne markaa Xamar ila joogay, oo intaan markaa meel aaday inay meel waxbarasho ahayd ayaan u malaynayaa, wuxuu ii soo laabtay asagoo dhahaya waxaan ahay victim ama dhibane. Victim sax miya? English miya? Victim asagaa qoray. Victim in laga wada baa suuragal ah. Victim waaba yiriba, laakiin fe buu ka dhigay. Say noqotaba ama dhibane, waxaan victim u ahay afar wiil oo mooto bajaaj wataa ayaa ifara xumeeyey, macnaha i kufsaday buu ula jeedaa. Allaahumma najinaa buu ku daray, wixii shar ah Allah naga badbaadiye. E waxaan u malaynayaa wiilasha ayagoo bajaaj lasii ordaya inaan u jeeday. Intaas ayayna ku eg tahay ta koowaad. Waa saaxiibo xunxuna lagu fasiraa, saaxiibo xunxun ah, wixii shar ahna Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabay buu yidhi inaan laba riyo ii fasirto. Ilaahay ha kaa raali noqdee, allahuma aamiin. Waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo. Kow, midda koowaad, gabar eedaday dhashay waa tii hadda aan soo marnay oo shil gaarigaa ku dhimatay, waan soo fasirnay taa iyo midda xigtaba. Midda kusii xigta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Allah caza wajal khayr badan ha ku siiyo. Riyadan ayaan rabaa inaad ii fasirto. Gabar aan rabnay inaan isguursano, tanna horey ayaan usoo marnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Ibraahim Ciise, tanna horey baan usoo marnay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waa markii ugu horeysay, tanna horey ayaan usoo fasirnay riyooyinkan oo dhanba. Ee waxaan ku riyooday mar labaad, waa tantis midda saxa ah. Mar labaad aniga oo asiga oo guriga oo guri aan u malaynaya inuu keena ahaay oo ku yaala Amerika bannaankiisa joogna, habeenna ay tahay sidii tii Xamar oo kale, idhahaya waxaan ahay dhibane, waxaan ka muuqday dhibka oo macnaheedu tahay waa lay faraxumeeyey. Waxaan leeyahay booliska ama askarta aan waca ayaan leeyahay si ay u soo qabtaan dadkii dhibkan kuu geystay. Waxaan isku dayayaa inaan askartii waco, waana ii suurageli weynaysaa. Riyadani sidaas ayay ku dhammaatay. Shiikh, wiilkayga waa wiil yar oo aan weli qaangaarin. Shiikh, riyadani hadday kheyr Ilaahay, hadday kheyr ii tahay ii fasir, balse hadday shar ii tahay sida ka muuqata i dheh, waxaa fiican Ma aha ee sharteeda Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Kufsiga sidiisaba ama gabar ha loo geysto ama wiil ha loo geysto, inta badan dadku way dhibsadaan, laakiin wax dhiba mala la yidhaahdaa. Wiilka haddii asaga oo yar la kufsado oo xaaladda uu ku riyoodo, insha Allah waxaa lagu tilmaamay inuu qaangaari doono, guursan doono, owlaadna dhali doono. Xataa gabadha yariistaa saasaa la yidhaahdaa. Gabar iska qaangaartay haddii la kufsaday ku riyooto xaaladda, cafiifadna ay tahay gabar muxsanadoo dhowrsan, guurkeedii oo soo dhowaada lagu fasiraa. Marka riixun markaa ma aha, insha Allahu tacaala. Khayr fara badan ayaanse idiin rajaynaynaa. Waxaan ku riyooday buu dhahay saa'ilka kale, anigoo qof aan kasaayo isku duufayno. Isku duufayno mataqaanaa? Ya isku duufayno, isku boodayno miya? Istagaaleen camal isku duufayno. Duufka waxaa loo isticmaalaa doorada iyo buufka iyo saasa umaleeyaa. Isku duufayno mar kastana way igu soo duufaysaa ilaa aan ka soo kaco. Jawaab ayaan kaa rajaynayaa in shaa Allahu tacaala. Waxaa lagu fasiraa kurbo ama dhibaato jirta inay kaa zuulayso Ilaahay idinkii. Waxaad ka kurbaysan tahay oo markaa kaa baaba'aya in sha Allahu tacaala, Ilaahayna kaa qaadayo. Midda xigta, wiil aan wax naga dhaxaynin, walaaltinimo maahane, ayaan ku riyooday asagoo ciddayda hadiyad u keenayo. Marmar badan bay igu soo laalaabatay, in la ii fasirana waan doonayaa sheekh. Kala fogaashay tilmaamaysaa ayadana. Wiil aan waxba idinka dhexayn, asoo ku guursanayay iyo asoo ciddiin wax siinaya iyo xaaladaha haddii lagu riyoodo, wax guura meesha markaa ma jiro inta badan. Xaqiiqdu laakiin Ilaah agtiisay ahaatay. Meeshaasaan kusoo gebagabaynaynaa xalaqadan. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.